Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo nin xalay dil ka geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ninkan lasoo qabtay ayaa la sheegay in uu dil u geystay Allah u raxmadee laba xidig leh Xasan Qori oo ka mid ahaa saraakiisha booliska Soomaaliya qaybta Galmudug, isagoona markaasi ka howlgalay qaar ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Ninkan eedeysanaha ah ayaa la sheegay in xalay uu dil ugu geystay gudaha magaalada Dhuusamareeb laba xidigle Xasan Qoori oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya qaybta Galmudug. Laba xidigle Xasan Qoori wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya, wuxuuna ka howlgalay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Lama oga sababta rasmiga ah ee dilkiisa ka dambeysay, balse waxaa la sheegay in xilliga la dilayay sargaalkan uu ku sugnaa aagga isbitaalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan Galmudug ayaa waxa ay baaritaan ku wadaan ninkan eedeysanaha ee saakay laga soo qabtay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ilaa hadda laamaha ammaanka aysan ka soo bixin wax war ah oo ku aadan baaritaanadii la sameeyey. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka mid ah magaalooyinka nabadoon oo aysan dilalka ka dhicin, walow muddooyinkii lasoo dhaafay dilal aanooyin qabiil ah ay ka dhacayeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.